War-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ku cambaaraysay islamarkaana sheegtay inay ka xun tahay xaaladda nabadgelyo darre ee kusoo noqnoqotay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. War-saxaafadeedkan oo warbaahinta loo kala diray nuqul ka mid inuu soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignaa sida tan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka xun tahay xaaladda nabadgelyo darre ee kasoo noqnoqotay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Xukuumaddu waxay dadaal iyo tacab badan ku bixisay dhammaystirka iyo soo afjaridda colaadda u dhexaysa beelaha walaalaa ee halkaasi wada dega, iyadoo xukuumaddu adeegsatay waxgaradka Somaliland sida culimaa udiinka, madax dhaqameedka iyo waxgaradka kale. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay tacsi u diraysaa intii ku dhimatay colaadda Ceel Afweyn iyo intii ku dhaawacantay, waxayna xukuumadda u rajaynaysaa caafimaad sareeca. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo gudanaysa mas-uuliyadeeda ka saaran ilaalinta nabadgelyada iyo badbaadinta dhiigga shacabkeeda, waxay geysay degmada Ceel Afweyn ciidamo xoogan oo ka mid ah ciidamada qaranka, waxayna ka qaadayaan ciidamadu tallaabo adag oo aanay mahadan doonin kuwa caddaystay dhiigga iyo fidmada joogtada ah, iyagoo ciidamadu bilaabay waajibaadkoodii ka saarnaa amniga. Waxayna aaminsan tahay in xukuumaddu colaadda Ceel Afweyn ay tahay boog xun oo ku taala Jamhuuriyadda Somaliland, waana waajib inaanu soo afjarno boogtan qarankeena ku taala. Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddida nabadgelyada gobolka iyo ciidamada booliiska ayaa qayb ka ah howlgalka nabadgelyada ee ka socda deegaanka Ceel Afweyn. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar ku qabaan in ay tallaabo adag ka qaadaan qof kasta oo lagu arko hub iyo gaadiid, waxayna ciidamadu ka gudanayaan waajibaadkooda qaran. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay ciidamada qaranka kala shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada, kuna gacan siiyaan sidii sharciga loo horkeeni lahaa cid kastoo isku dayda inay waxyeelayso amniga guud ee dalka. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexanaa agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Axmed Caarshe. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland ayaa kusoo beegmayay iyadoo muddooyinka u dambeeyey uu dagaal ku dhex marayay halkaasi beela walaala oo deegaanka Ceel Afweyn wadadega. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.